War culays kastoo kugu dhaco, wallaahi guul baa ka dambayso, khayr baa ka dambeeyo. Busaarad ku hayso, lagu nacay, guri lagaa saaray, dadka ku karahsadeen, busaarad ku hayso, shaqo waayse, ilmo kaa dhintay, aabba kaa geeriyooday, haniyo jebin. Wallaahi faraj baa kuu soo dhow. Markaas faraj baa ku dhex jiro. Waa kii ma garanaysa ee ku taajir lahayd, waa kii aa ku caafimaad lahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha aan Ilaahay dartii u walaalownay, Allah subxaana wa tacaala nagu jamciyey ama nagu mideeyey janalkeenaas, inta horay ugu jirtay iyo inta cusubba, meel kasto aan adduunka ka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ammaansado, Ilaahay subxaana wa tacaala nagu xifdiyo. Walaalayaal, barnaamijkeena imtixaanaha ee aayadda maanta oo aan filayo qaybtii afaraad inay tahay, aayadday maanta idin wadaa. Xaqiiqatan maanta aayad waxaan wadaa inaba aan caadi ahayn oo aan sahlanayn. Waxaad ka garanaysaa gacmaha waa ii lalaaban yihiin, inaan istaagaa rabay, inaan mikrofoonka gacanta ku qabsadaa rabay. Maxaa yeelay aayaddaana waxay tahay xanuunka iyo cudurka iyo maradka maanta annagana haysto dawadiisii. Maxay tahay aayadda? Fa ina maca alcusri yusra ayuu Ilaahay leeyahay. Culays kasto, dhib kasto, ay nooc oo ku haysto, wallahi fudaydaa ka dambeeya, wallahi fudaydaa ka dambeeya. Qof baa aabiis ka xanuunsan ama ka geeriyooday, ilma ama kaa xanuunsan kaa geeriyooda, adigaa xanuunsan, xanuun ku haayo, aabbaa kaa xanuunsan, ninkaadaa kaa geeriyooday, xaaskaadii ilmahaadaa rajay ah, ilmahaadiyaa kaa babaa, cudur ku dhacay, ayi nooc culaysa ku haysto, wallahi fudayda ka dambe. Qof kastani culayska wuu maraya, waa laabudda wey, laga maarmaan wey, waa jid Ilaahay uu jeexa, qof aan maraynin ma jiro. Qof kasta wuu maraya, qof kasto ama hore u maray ama wuu ku sugayaa, waa maraysaa, laabudda, shaki male. Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna, labadaba waa lasku imtixaamaya. Ama xoolee leeyahay dheh, ama ha lahaan, ama caafimaad lahaw ama ha lahaan, culayska waa la wada maraya. Ma aha macnaheeda Ilaahay markuu ku imtixaamayo ama culayska adduunkan aad ku arkaysid inuu Allah subxaana wa tacaala ku neceb yahay, ma aha macnaheeda, wallaahi ma aha. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonaa culayskaas inuu Ilaah kugu naxariisto, inaad darajo kor ugu baxdo, inuu dembigaada ku dhaafo, inaad kor u baxdo Allah subxaana wa tacaala uu doonaya. Imtixaan maxaa ka soo baxo? Waxaa ka soo baxo waxaa waye inaad baasto ama inaad dhacdo. Ilaahay imtixaanka wuxuu ka doonaya iyo culayska ina ama ku baasto ama ina ku dhacdo. Markuu Ilaah ka warramayo culayska imtixaanka, wuxuu leeyahay: falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Waxaan doonaynaa dad imtixaanka ka run sheego ku baaso ama dad imtixaanka ku dhaco, labadaasaan kala doonaynaa. Ujeeddada aan kalayna culayska waa saas wey. Kuwa imtixaan ku baasa Ilaah naga dhigo. Allah wuxuu leeyahay: faina maca alcusri. Muxuu Ilaah u dhiwaayay faina bacda alcusri yusran? Culayska waxaa ka dambeeyo, bacda maxaa loo adeegsan waaya? Laa, maca alcusri bimacnaa fiihi alcusru fiihi, culayska gudihiisa waxaa ahaaday buduuru lyusri, mirihii iyo guushii iyo ma garanaysaa imtixaanka baasitaankiisii yaa culayska ku dhex jiro. Haddaan si kale kugu dhigo, dusha waxa kaa saaran waa kiish culus, lacag doolara ka buuxdo. Ma tuuraysaa culays oo kugu yimase waa wadanaysaa, gurigaada la tegaysaa oo culayska u dulqaadanaysaa? Haddaan si kale kugu dhigo, waa ordaysaa, qodaxa ku mudday hortaada waxa ay hal tilaabo, hal tilaabo markay saas liyaa, hortaada waxa ay ceel. Ma culaysay kugu taa qodaxdaas mase culayska gudihiisii faa'iidaa ku jirto iyo fududayn iyo guul? May faa'iidaa ku jirto. Haddaan si kale kugu dhigo, dad baa kaa xanuunsan, culays culays lagu daraa ku haysto, dad baa kaa xanuunsan, wuu geeriyoon rabaa lagu leeyahay, isbitaal u yaala, hooya, aabba, ay nooc culays ama shaqo waxay doontaa noqoto, deg degaa ku jirtaa. Diyaaradii kaa tagtay, diyaaradii way kaa tagtay.
Waa ooynaysaa, culaysaa ku haysto. Daqiiqado kadib waxaa lagu sheegay diyaaradda inay hawada ku qaraxday. Yaa culayska gudihiisa maxaa ku jira markaa? Fudeed, fudeed. وضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Saddexdii saxaabi yaa lala hadlin buu nabiga yiri oo ghaswada ka haray oo nifaaqa looga shakiyey, yaa lala hadlin baa la yidhi. Ilaah ka waramaa wuxuu leeyahay naftiyaa cidhiiri ku noqotay, dhulkiyaa cidhiiri ku noqday, culays baa ma garanaysaa haysto, murug baa hayso, laakiin way baaseen, imtixaanku ku baaseen. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, way ku baaseen. Waxay leeyihiin oo Allah uu nooga soo qisoonayaa wadannuu an laa malja'a min Allahi ilaa ilayh. Xaggee loola noqona culays? Culayska yani waa lagu tijaabinayaa inaad ku dhicaysa, inaad ku baasaysa. Dadkaasuu Ilaahay leeya ku dayda. Yaa ayuha isla ayagu Ilahay kusoo dejiyay aayadda Suuratu Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin. Dadka imtixaanka ku baasay oo ka run sheegay macooda noqdo, Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Rag iyo dumar. Caaisha radia Allahu canha xadiidkii ifkiga beena laga sameeyey, waxayna istaahilaan afka soo marin karin baa laga sheegay oo lagu tilmaamay nebiga, xataa ilaa uu yiri guriga hooyada iyo guriga aabbaha aad. Gabadhii way murugootay. Subxaan Allah, muxuu Ilaahay sheegay marka? Laa taxsabuuhu sharan lakum, hee, bal huwa khayrun lakum. Ha sharaysanina, wallaahi khayr bay idintuu Ilahay leeyahay. Ha sharaysanina arrintii culayskii dhacaa lagu leeyahay, khayr baaba ku jirayba. War culays kastoo kugu dhaco, wallaahi guul baa ka dambayso, khayr baa ka dambeeyo. Subxaan Allah, khayr baa ka dambeeyo. Ya adduunkan dadka soo maray Ilaahay uu ugu jecel yahay mataqaanaa waa ambiyadii. Ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirsaday wey. Miyuu neceb yahay? Miyuu karahsaday? Muxuu ma garanaysaa ka imtixaamaya? May, wuu jecel yahay, lianna culayska wuxuu ku tusaysaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Nebi Ibraahim qoomkiisa god u qoday, doonay inay dab ku ridaan. Nabi Muuse qoomkiisaa saaray asagoo yar markuu dhashay oo ilmaha la qalay, yaa hooyadiisi leeyahay ee faalqii filyami, badda ku tuur, sanduuq ku rid. Ilmo yaroo dhashay oo naaska caanaha ka da'ayaan yaa lagu leeyahay sanduuq ku rida, badda ku sii daa. Nebi Ayuub ilmihii Allah subxaana wa tacaala uu ka halaagay, maal Allah subxaana wa tacaala uu ka halaagay, bal jirkiisii baa ma garanaysaa xanuun aad u xun lagu riday jirkiisii. Fasabar wa shakar, Ilaah wuuna ku sabray, Ilaah wuuna ku shukriyey, imtixaanka waa ku baaseen. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Culays markuu ku haysto, busaarad ku hayso, lagu nacay, guri lagaa saaray, dadka ku karahsadeen, busaarad ku hayso, shaqo waayse, ilmo kaa dhintay, aabba kaa geeriyooday, haniye jebin. Wallaahi faraj baa kuu soo dhow. Markaas faraj baa ku dhex jiro. Waa kii ma garanaysa aa ku taajiri lahayd, waa kii aa ku caafimaada lahayd, waa kii faraj caajil aajil ama adduunku Ilaah kugu keeni ama janno Ilaah kugu bedelay. Subxaan Allah, khayru lbashar ku salli nabiga sal alay wasalam, sal Allah alay wasalam, basharkana ugu khayr badan wey waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofkan kuu sheegayo asagoo yar oo uurku ku jiro aabihiis geeriyooday. Markuu dhashay dhowr sano asagoo jirana hooyadiisu waa geeriyootay. Gacmo badan buu soo maray. Ilaah maa nacab? Laa wallah, Ilaah ma necbana. Asoo Ilaah u cabiye u cibaadaysanaya ama dheer dusha laga saaray, iligiisaa la jebiyey, ilmihiisii, wiilashiisii ya kulli waa ka geeriyoodeen, asaa wada duug, kulli waa ka geeriyoodeen. Dumarkiisa, gabdhihiisii yaa sal Alla alay wasalam la furay. Wax kastaa la yiri majnuun hataa shaacir Ilaaha qalbigiisa nooga soo qisoona wuxuu leeyahay: walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Yani suu qalbigiisa u murugoonayo Ilaah nooga soo qisoonaya jala jalaaluhu.
Maca dalika ma waxay ku tusinaysaa yani nebigu inuu Ilaahay nacay? Adiga haddaad dhib ku jirto, ma waxay ku tusinaya inuu Ilaahay ku nacay? Laa, may faraja kuu soo dhow. Fa ina maca alcusri yusra. Wallaahi culayska fudeed baa ka dambeeyo, ama Ilaahay jannuu ku geyni. Maa yusiibu lmuslim buu nabiga leeyahay, qofka muslimka ma asiibo min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa gam xataa shawkatan yashuukuha. Qodaxa uga yar ku muddo kuma asiibayso, xanuun kuma asiibayo, murug kuma asiibayso, dhib kuma asiibayo, ilaa kafara Allahu canhu khataaya, ilaa dunuubtaadu Ilaah ku tirtiraya. Sida geedka caleenta uga daadato yuu dunuubtaada Allah subxaana wa tacaala kaaga daadinaya. Kamaa taxudu shajaratu waraqaha, geedka caleenta qalalan see ooga ubanayso, saasoo kaloo dunuubtaada Allah subxaana wa tacaala kaaga tirtiraya. Macna waxay u tahay inuu Ilaahay ku jecel yahay. Idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu duul jeclaado, Ilaahay wuu imtixaamaa. Ha niya jebin weligaa, ha murugoodin weligaa. Qofka mu'minka Ilaahay rumaysan, qadarta khayr iyo sharteeda rumaysan, ya ibtilihii imtixaankan inuu Ilaahay ka saarayo aaminsan yahay, inuu Ilaahay ugu dhowaanayo aaminsan yahay, ujeeddadu Ilaahay ka leeyahay uu aaminsan yahay, Ilaahay suu imtixaamayo aaminsan yahay. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صلى الله عليه وسلم. إلهي كل قال حسكيسة يا إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا إله أساسك بلابي ملائكة lagu xijiyey. Markaas waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaa yowm alqiyaama lagu sallinaya sala Allahu alayhi wasalam. Miyuu neceb yahay Ilaah? Laa. Culayska walaalayaal guula ka dambayso, fudayd baa ka dambeeya culayska, fudayd baa ka dambeeya. Qof kasta culayska wuu marayaa, mana aha macnaheedu inuu Ilaahay ku neceb yahay, bal waxay ka dhigantay inuu Ilaahay ku jecel yahay. Laakiin imtixaanka maxaa ka soo baxayo? Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakht. Ama inaad Ilaahay ku raaligeliso oo Ilaahay ugu dhowaato, bal waxaa samaysaa la fiirinaya. Waxaa samaysa, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa samaynaysaa, ma Ilaah ugu dhowaanaysaa, ya ma Ilaah uga fogaanaysaa? Waa lagu kala fiirinaya. Xoolahan imtixaana ku tahay, caafimaadka imtixaana ku tahay, xanuunka iyo wax la'aanta imtixaana ku tahay. Laabudda qof kasto wuu marayaa culayska. Weligaa niyadda ha ka jebin, weligaa ha murugoonin. Culayskan waa sunno Ilaahay la wada marayo. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa qof kastoo adduunka saaran oo culays hayo, walaaladeen muslimiinta, inuu Allah subxaana wa tacala culays ka dulqaado. Inta Allah subxaana wa tacaala caafimaad haysato iyo xoolo leh, kuwii ku shukriyo oo Allah subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Oo walaalkiina idin leh inoo aayadda dambo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.